Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogaan, aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aan inoo kala qaadqaadi doono, aan ugu horraysiinayo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey isaga iyo mujaahidiintii kale ee u soo geeriyooday ee dulmiga ka dagaalamay, Maxamed Xaashi Lixli. Waxaynu ognahay in maalmahanba ninkaa dee loo asteeyey ninkii ku halganka, maalintii halganka uu ku asteysan yahay ninkaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Xaashi Lixli. Ninkaas wuxuu ka dagaalamay dulmi, isagoo fuul kornayla oo haysta warshadaha kabista, hadday tahay taxamar iyo ta Hargeysaba, siday dee nimankii sheegayeen, nimankii dee la joogay ama se la loodka ahaa ay sheegayeen. Anigu ninkii ugu maalintii ugu horreysay Raashiya loo qaaday, ninkii ay wada socdeen ee la wada qaaday oo Garxaajisa Muuse Caraa oo ay wada socdeen isaga iyo Cabdiraxmaan Tulwaa la qaaday oo Raashiya la geeyey, kooriskii ugu horreeyey ayaa iiga sheekeeyey. Been iyo balaayo iyo wax la muuseeyey lama soo gallo anagu meesha. Cabdiraxmaan Tulwaa iyo odayga Xaashi baa layaa, baylood buu ahaa, ayaa looga sheekeeyey. Ilaahay caqliga iyo maskaxdaba hawdaayey. Ninkaasi wuxuu ka dagaalamay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, mujaahidkaasi dulm. Wuu jahaaday, guduhu ka dagaalamay, wuu u taag waayey, tol buu waayey, dhinac walba wuu ka waday, wuu ka baxay. Operationkii ugu horreeyey magac ku yeesheen waxaan la esnameynay ninkii lahaa buu ahaa. In loo duceeyo oo la xuso way mudan tahay, isaga iyo kuwii kaleba. Hase yeeshee midh baa ilmaadarayaal meesha yaalla oo beesha dhexe la wareegtaa oo aanay runta isu sheegayn. Waxaynu ogeyn Lixle hadduu dhintay, Ilaahay caafimaad sareha a siiyee, hooyadii dhashay baa nool, Ardo inankiisii baa nool iyo moyda habla wuxuu leeyahay, oo inankiisana waxaynu ku ogaan laba jeer oo airportka laga eriyey, shaqada laga joojiyey, shandaduhu jiiday, iska daa camal kaluu hayey. Marka qofku intuu nool yahay buu wax kaaga baahan yahay. Marka meel yaray lahaayeen uu Lixle lahaana, islaantii cadkahayd baa lagu qabsaday, qaar reerkooda ayaa waxbaa ku qabsaday oo weyna ogeyn 10 sannadood ka hor, buuggii madoobaa bay noogu qoranta. Marka waxaan idin weydiinayaa, qofkuma markuu nool yahay buu kuu baahan yahay mise markuu dhinto? Markuu dhinto Ilaahii lahaa ayaa janno iyo cadaab meeshuu doonaya geysanaya, Ilaahay baana og. Laakiinse markuu nool yahay ayuu kaaga baahan yahay inaad xusto oo xaqu kugu lahaa guddo. Lixle hadduu tegay oo u jihaaday dadkan, tii Ilaahay ka sokow ifka keentay baa nool oo dayacan, oo marka runta laysu sheegayo kuu dhalay ayaa dayacan. In wax loo qabto oo la tabantaabiyo oo meel la geeyo oo astaan looga dhigo ayay ahayd. Maaha inta bariis yar iyo sharaab yar meel la soo fadhiisataan aad tirahdaan Lixle, Lixle, Lixle. Tii dihatay baa dayacan oo aynu ogeyn oo nacnac adduunyada uga gurayay. Ilaahay caqliga iyo maskaxda hawda iyo ninkaa xildhibaanka, xildhibaanada ee baarlamaanka ee dadka caawin jiray masaakiinta, waa ogeydeen. Waa tii Yurub iyo North Americaba lacagta looga ururinaya misblor yaroo loo dhiso. Dowlad kasta oo dhalataa waxay sheegtay Ardo, Ilaahay ha daaye oo cimriga haw dheereeye, maalintii dhowatay munaasabadda waxay ahayd inaad soo fadhiisisaan ataa wataa calaamadda astaanta qaranka, astaanta mujaahidnimada halganka, wataa hooyadii lahayd. Bal inaad munaafiqiin tihiin oo aydan dad ahayn oo ashhaadu idinku yar tahay baan idiin sheegaya, oo been magacanaa ku shaqaysataan. Ma garanaysa? Marka waxaa loo baahan yahay in qofku markuu kuu baahan yahay ee uu munaasabadii uu joogo In munaasabadeedii loo guto oo xaqa uu lahaa Ardo la siiyo. Tii Ilaahay ka sokow ifta keentay ayaa nool. Ilaahay ka sokow tii ifka keentay baa nool oo dayacan. Taasaa laga hadli lahaa. Marka waxaan leeyahay nimankan, waxaan idiin sheegayaa isaga iyo kuwii kale oo dhan baan idiin wada tirinayaa maanta. Bal maanta waan idiin wada tirinayaa, iga dhegaysta. Okay, wa wax hadda inta mujaahid ilmo Maxamed Cali miyaa aragteen mise miyaa maqasheen? Meel allaale meel ay ku sugan yihiin, cid ay la joogaan miyaa aragteen mise miyaa maqasheen? Miyaa maqasheen mise ma aragteen ilmo Maxamed Cali? Ilmo Axmed Mire miyaa maqasheen? Ilmo Dhegaweyne miyaa maqasheen? Bal hadda ii dhegaysta. Ilmo Aadan Shiine miyaa maqasheen? Ilmo Axmed Dhagax miyaa maqasheen? Ilmo Dayib Gureye miyaa maqasheen? Meel allaale meelay ku sugan yihiin iyo hooyooyinkood, Dayib Guray hooyadii, meel allaale meelay ku sugan yihiin miyaa garanaysaa? Saasay u wada silcayaano, meelahaasay wada joogaan. Waxaynu ogeyn beri dhexdaas ilma Aadan Shiina inuu daarad ku qabsaday ninkan meesha haysta ee mujaahidka sheegtaa. Ilmo Doolaal markii aabahood la xidhay, inuu wallaahi inuu mid leeyahay, inuu laba leeyahay toona maan aqoon. Ninka aan isku reerkana inuu sagaal dhalay markaasaan soo ogaday. Ilmo Macallin Haaruun miyaa maqasheen? Meel allaale meelay ku abuuran yihiin iyo cid ay joogaan iyo meel ay la joogaan. Haddaba dad baa waxaan ku shaqaystaa, waanu idiin sheegaynaa. Haddaba maxaase maqashaan? Ina Bixi inankiisii yarabaa dad afduubay oo guryo u samaystay. Maxaa maqasheen? Inan Kaahin inankiisiibaa gaadhi dad jiirsiiyey oo sirkhaansan. Maxaa maqasheen? Ilmo Dhegaweyne miyaa aragteen? Ninkaa buuraha galayay, ninkaa Hargeysa watay miyaa maqasheen? Axmed Mire miyaa maqasheen? Maya. Haddaba ummad baa ku shaqaysata waxan, ummad ayaa waxan ku shaqaysataa oo magacan iyo waxan oo ninka Booba la yaho buug beena qora oo ninka noocaasa oo weliba su-aalo intuu wuxuu soo weydiiyey mise waxaan la yaabay ninkani magacan siduu u yeeshay. Maad ma dheeragashi markuu galayay ila waa joolay, waa noolayday adii Siyaad buugta u qorayay. Waxaa ku soo doonanaya amase doonaya waxaan inay sheegtaan. Haddaba waxaan idin sheegayaa maanta oo idin kala caddaynaya, idin kaleer garanaya, intaynu Ilaahay ka yaabno beenta aan beesha dhex iska dayno. Dulmigii uu ka dagaalamay Lixle maanta taagan yahay. Haddaan idiin sheegay oo kuwii lahaa dulmi baanu ka dagaalamay xagga dambe joogay Lixle iyo ina Biixi. Eeg munaasabadda, wuxuu ina Biixi u iman waayey, mabuu noolayn marka dee ina Biixi soo tallaabay. Ina Biixi waxay mar soo wada tallaabeen oo bila ka soo horreysay gabadhii ina Koodbuur, ninkii Birjeex galay, gabadhiisaa dhowr bilood ka soo horreysay. Markaa Lixlena muu arag, meeluu ka dagaalamayna muu arag, Madheera uu galayna muu arag, meelle lama joogin. Markii horena isma nin injineera iyo nin naafageerere oo diyaaradaha naafateeyay ahay. Marka inuu gurto isagoo marra taliska Balligubadle isku soo sawiro isagoo muraayaysto cumaamad yaroo cad cas xidhan, waa laga wanaagsan yahay. Iyo taariikhda beenta ilmo Aadan Shiinay cid isu xigaan ayuu daaradda ku haystaa. Markaasaa soo jihaaday, markaasaa dulmi ka dagaalamay, markaasuu mar walba koonfur afka la galaa. Markaasuu Xamar baa xiniyaan haysa. Maxaynu maqalla? Inankiisa yar baa adduunka ugu imika ugu taajirsanoo intuu Habara welu geeyey uu yidhi taajirka cusub ee Maxamed Muuse ma maqasheen? Axmed Muusena wuxuu yidhi hangash noqo, intuu isagu soo taagay oo xidiga ku tushay tiibaa taagan aanu ka dagaalanay. Haddaan runta idiin sheegaya. Markaa rag taariikhda beentaa sheegta oo doonaya inay isku suntaan, iminka kan mujrimka ahi wuu ahaayo raggaa ugu sarsareeyey buu ahaaye de ugu horaan tallaabay, laakiinse waa la maray dhaamay, xagga kalea loo kala rugtay, ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, waxa idinka baahan caawimo iyo taageero iyo waxtar. Ina Lixle iyo hooyadiisii ifka keentay ee Ardo ayaa inooga baahan in la caawiyo oo taallo loo dhiso. Tii keentay ifka Ilaahay ka sokow dahatay Lixle, ninkaa dhiiggiisa idin huray ee naftiisa idin hadiyeeyey.
Tii dhashay yaa taagan oo idinku dulman oo Ilaahay ka yaabi maysaan oo ma ashaadinaysaan. Been baa la wareegaysaan iyo yaa balaayo. Intaas oo nin oo mujaahid iyo inta aanan garanayn oo aanan tirin karayn. Ninkii Axmed taariikhdiisa ina Biixi, ina Kaahin, ina Biixi ugu sheegayay ee Aadan Salmaan Magubti wuxuu dhalay miyaad aragteen? Ee ku dhintay Burco, ee isagiina miro madaxa kaga wada dhacdaa ogeeyey laga sheekeynayay, miyaad aragteen? Waa maya wey. Ilma Hebel Ducaale miyaa aragteen? Ilma Xasan Ganeye miyaa aragteen? Ma jirto, ma jirto. Maxaynu maqalla? Ina Bixi inankiisiibaa Hargeysa dadku afuudo guryo u samaystay. Ina Kaahin inankiisiibaa halkaa marayay oo kootarabaan siday. Haddaba inta Ilaahay laga yaabo, dadkan xaqoodii hala keeno. Oo dulmi baa laga dagaalamay oo ay SNM ka dagaalamtay. Dulmigii baa Hargeysa ka socdee, aan ka dagaalano. Dulmigii laga dagaalamay Hargeysuu ka socdaa. Waa marka run laysu sheegayo ee aan been lagu wareegaalisanayn, marka run laysu sheegayo. Marka waxaan leeyahay oo aan idiin sheegayaa, niman yow, ninkaasi xaq iyo dulmi iyo xaqnaba wuu dagaalamay, dulmina wuu ka dagaalamay, naftiisuu hadiyeeyey. Hase yeeshee muxuu idinka helay? Radhis inankiisa yar inaa ciqaabtaan, inaa hooyadii dhulka ku qabsataan. Ilaahay caqliga iyo maskaxda iyo miyirkaba ha u daayo, caafimaad sare caasilansiiyo hooyo Ardo. Hooyo Ardo waxay tidhi inta mar la waraystay, waxay tidhi, waxaa la yidhi, ka warramo dee nimankan mujaahidiintabaa meesha joogo caynkan oo haystee, weli ma lagu yimaado? Mase tee nina igama soo ag wareego. Nin baa waxi tari jiray oo wax siin jiray, Cabdiraxmaan Aw Cali, Cabdiraxmaan Tulwaa. Ninkiina ina Cigaal ba isqabsadeen, wuu iskaga tegey meesha. Dee halkaygaasaan iska joogaabay tiri. Ninkii ninkaasa iga warhayo isoo marmara. Waa nin Samaroonay, ogow. Kuway beesha dhexe wada joogayeen, nina gurigeeda ma tegin, nina hooye ma iska warran ma odhan. Ina Kaahinkaa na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 hay, halkaasuu iga talay, halkaa isagaa halkan iga diray, halkaasaan ku soo diray, halkaasaan iska soo diray. Weli ismuu taagin gurigeeda tii dihatay uu garanaya de. Marka miyaanay munaafaqad ahayn? Miyaanay hee munaafaqad ahayn? Maxaa munaafaqadda la isugu sheegaya? Munaafaqadda maxaa la isugu sheegaya? Ina Kaarta Ayuub miyaa maqasheen? Kaarta Ayuub, ninkii Ayuub Kaarta Ayuub taba lahaa, Kaarta Ayuubta ku qabsaday, wuxuu dhalay miyaa aragteen? Marka xaafad iyo in yar baa ku shaqaysataa intii beenta ahayd ee xagga dambe taagnayd. Cali Guray baad marba meel intuu soo taago ayuu wuxuu dhahdaa, sana macaynkanoo saasay ahaydoo waruro waruro. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa ti oo Ilaahay calaamo kay filaya, waana la isbaranaya, buugag badanna waa la qoraya, waanay soconayaan. Taariikhdan la baabi'iyey ee dadka ee dadbeenta ee Boobe ka kowga yahay ee beenta uu qoray ee xitaa Birjeex dadkii oo nool weli saddex nin sii qoyan yihiin wax beenta qorayay ayaanu doonaynaa inaanu ka daba tagno oo soo baabi'ino, halkay tagihiinna ugu tagno. Bal ilmaadan hayaal, su-aal baan idin weydiinayaa. Marka tii dahatay nooshahay dayacan tahay, maxaa calaamad iyo astaamo iyo maxaa loogu samaynayaa Lixle? Markaa miyaanay munaafaqada Ilahay baan idinku dhaariya ahayn? Ila iyadii baa noole inta taaj loo soo xidho kursiga lasoo fadhiisiiyo, taaj loo soo xidho oo kursiga lasoo fadhiisiiyo, miyaanay ahayn in la yaa waatan hooyadii ku calaamsanayd halganka ee inoo dhashay, mujaahidkii weynaa, halyeygii ninkaasi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, Maxamed Xaashi Lixle? Nin siday odaya dee noo sheegeen raggii ay iskuuladka ahayn, nin ka mayal adag, nin ka mayal adag muu jirin. Waa ninka yidhi anugu halkan joogaan ka qabsanaya ninka meesha Siyaad Barre. Ninkii ina eryanayana isku magac bay ahayd, Maxamed Xaashi iyo Maxamed Xaashi baa loodhan jiray. Gaanide isku magac bay ahayd gawdhi. Marka waxaan idin leeyahay, inta munaafaqadan iyo waxaan la iska daayo, xaqiiqada aanu xaqiiqada u digaran xidhan.
Bal Ilaahay baan kugu dhaari, meel kastaaba way googo'day. Doolaal ninkan la yidhahdo meel kastaa way googo'day. Markaasaa kii baastada ugu dambeeyey Siyaad Bari usii shiilay yaa ku xidhay magaalada Hargeysa. Mataasaa halganahay. Ilaahay cimriga ha u daayo, caafimaad ha siiyo, waan soo gelin doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Nin abtiloo yahay oo Majeerteena oo Cumar Maxamuudah oo reer Mahada oo waddankan aanu wada joogno oo oyal saanka ka shaqeeya Sankoor, oo aanu maalin horena aan idiin soo geliyey, ayaa wuxuu yihi waa reergeyso ku dhashay oo ku kora, Habar walbaa dhashay, Ciise Muuse. Wuxuu yidhi abti, markii aanu eedheerkii lasoo galay Hargeysaan ka soo baxo, Burcaanu ku go'doonno, waddankayga Gaalkacyo xaggaasaan ku socdo, ina ninkaa maalintii dhawata la xidhay yaana go'doomiyey buuri, go'doon naga dhigay, ina Afmadoobe iyo Kerar iyo laamigaas Qoryaale iyo waan mari kari weyne buuri. Ninkaasaa haystay. Ka war kiibaa lagu xidhay. Markaa dulmi ka xun miyaad garanaysaa oo gar iyo garow toona aan la siin, galbeed ilaa bari dhiiggiis ku qubtay. Wuxuu dhalay maanaan aqoon, ciduu ka dhalay maanaan aqoon. 9 carruura buu leeyahy. Maalintaasaa laba aan ogaaday, laba hablood soo galeen, midna Burco ka soo gashay, midna Yurub. Uu ooyaya. Markaasaan ku war lacala ruur buu Doolaan leeyahy, meeluu joogay iyo ciduu la joogay waanu ku hadaaqi jiray. Hadaaq Doolaal baa halkaa maray, Doolaal baa halkaa ka riday, Doolaal baa sidaa yidhi, Doolaal baa Wadaamo gooye galay, Doolaal baa Caynaba galay, Doolaal baa Kirir galay, Doolaal baa bundadii Qoryaala gooyey. Waxaasaan maqli jiray. Ka warrama. Markaasaa baasto dabraday baarqabkaa garow iyo gar. Markaa halganka la sheegaya iyo waxa la sheegaya iyo buuggan Lixle iyo maxay idiin sheegayaan? Markaa Axmed Mire ayaa biyo madow aan ku haysan, Dhega Weyne ayaan biyo madow ku haysan. Markaa dad bay u shaqaysaa baashani oo ku shaqaysta. Mara xabaala soo fara yaa, mara xabaala soo fara, mara lafa soo gura oo yidhahda saasaa naloo galay. Marka meenay mucjiso ahayn? Marka waxaan idin leeyahay, mar bay ahayd taariikhdan waa in la qoraa, waa in Maxamed Cali buug laga qoraa, waa in Aadan Shiine buug laga qoraa, waa in laga qoraa Dhega Weyne buug, waa in Axmed Mire buug laga qoraa, waa in intii xalaasha ahayd buug laga qoraa, Magubtee laga qoraa, waa in laga qoraa Doolaal. Waayo Doolaalta ku duugan duugan buu ogyahay. Waayo wuxuu ahaa saraakiilna waa hafi weydko taliskayba iska joogeen, saraakiilna waa kuwii ciidamada ku jiray, cadaabaa ku jiray. Ninkaa Doolaal kuwii cadaabaa ku jiray buu ahaa, Ilaahay ka saaray de. Laakiinse xaqiisii wuu gutay, laakiinse wuxuu helay abaallaawayaal baa helay, ya abaallaawayaal baa helay. Marka waxaan idin leeyahay oo niman yow isoo geliyey inaan wax idiin iftiimiyo oo waxaan beesha dhexe ay isku huuriso, way isla qiirootaa moogta, waa layna galay oo halgan bayna. Bal waaye ina Kaahin wuxuu ka hadlayaa halgan iyo halgan iyo halgan iyo afartii ugu horreysayna uu ahaa. Waxaana wuu ku samaynayaa dadkiisii oo reer Daahir buu waxaa ku samaynaya. Ilaahay baan kugu dhaaray, miyaanu munaafiq Ilaahay ka go'ayahay? Markaasuu lix loo abtirinaya kaga daranta taariikhaa siduu hayo. Markuu sidaa uu leeyahay waxaasaana lagu sameeyey oo sidaasaan u tallaabay, waxaan uu dadka ku samaynayo miyaanu arkayn? Ma arko, waayo qalbigiiba engega, qalbiga engego, dadkani kuma arkaan buu is leeyahy. Ninka sandaladoodii soo jireenka ahayd ee caaqilka ahaa, kii isaga markaa la halgamaya, marba meel loo xidhaya aawadii, ayaa wuxuu yidhi waxaan ka qaaday xilkii. Ma garanaysa? Markaa wuxuu yidhi intuu mid tuuga oo buskudka isku dhuuqaa sameeyey oo cunay oo xamarji dee aawadii loo xidhay oo baxsaday oo caaqilkaasi soo ururiyey lacagtiisii, intuu degaanka Daahir oo dhan maray Oo dowladdii u geeyey Siilaanyo, uu yidhi wakaa ninkii xoolihii ku maqnaa. Kii buu yidhi caaqil baan kaaga dhigaya. Dee waa tuuggu damiintay ee xoolihiisa bixiyey. Marka waxaan idiin sheegayaa niman yow, waxaan ay samaynayaan Hargeysa laga samaynayo ee bacrimiska ah in laga daayo dadkan, oo dadkan qulubtooda loo daayo, oo dadkan maskaxda laga dilayo ee beenta loo sheegayo, ee haddii wax la qabanayo eeg ninka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Gaariye ayaa clibis uu leeyahay baan dhegeysto. Wuxuu leeyahay waxaa la yidhahdaa dadkan ummaddan Soomaaliyeed waxaa leeyahay aasi og buur. War inta noolahay baan idiin baahanaya, intadaan dhintay idinoo baahniye, inta noolahay wax ii qabta. Berigu yidhi aroos qaran ha lay dhigo, wuu la yaabay dee, hadhow ilmadayda ka goosta buur. Exactly waa eriyadu ka hadlayay ninka abwaankii ummaddan 50 sannadood iyo 100 sannadood bu kasii horreeya. Marka Lixle dhimay oo wuxuu dhintay 84-kii ayuu dhintay. Markaa 84-kii iyo 85-kii wuxuu dhintay. Markaa waktigaa ninka uu dhintay waxa weeyaan dhowr iyo soddon, afartankii waxba kama hadhin dhimay. Ee hooyadiioo dayacan baa nool, inankiisii baa nool oo uu ka tegey. Waayo ninku hadduu rag ka tago muu dhiman. Kaa islaantaa Ardo iyo inankiisaa idinka baahan caawimo iyo magac iyo maamuus iyo ixtiraam iyo sharaf iyo karaamayn ayaa idiin baahan. Isagu lafihiisiibaa burburay. Kuwa nool iyo mujaahidiinku kuway ka tageen Axmed Mire ayaa idiin baahan intaanu xumbayn. Dhega weynaa idiin baahan in taalooyin loo dhiso. Ilmaadeerayaal, Doolaal baa idiin baahan oo layskaba xidhay. De maxaa dee markaa waxaan laga hadlayaa waa maxay markaa? Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, intaasi inoogu filan tusaale inaan idin tusay oo indhihiina aan furo. Waayo waxaan laydinku gufay annaga noloshayadii iyo naftayadii iyo waxaanu ahayn iyo dadnimadayadii lagu soo ciyaaray oo jeelal annagoo carruura oo aanu rajiimtaa la dagaalanay oo koona kasta ka gallay oo meel kasta ka marin. Wax allaale waxaanu u dagaalamaynay iyo meel aanu ka dagaalamaynay iyo waxaanu u dagaalamaynay iyo mabdi'i wuxuu ahaa wataa xaafadda laga dhigay. Marka waa aniga gobollada waqooyi kusoo celiyey wixii lai sheegayey iyo waxaan socdaa iyo wixii markaa laga dagaalamayay isma ay bedelin xaashadii oodanta ahayd. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay shir guddoonkii ma hayno. Beryahaaba waxaa laysla wareegaalaysanaya oo la doonayaa in la dambabaso xeer 12 iyo xeer 14. Isbahaysiga waxaan leeyahay, xeer 12 iyo xeer 14 haddii la destroy garayn waayo marka ugu horreeyaa fadhiisataan kalfadhigiina ugu horreeya haddaad mooshinkaas soo qaadi weydaan, kacdoon shacab ha loo diyaar garow, kacdoon shacab ha loo diyaar. Annagu dulmi baanu ka dagaalamaynaa, weli waanu ka dagaalamaynaa annagu dulmigii ayaan haddana idiin qeexaya. Dulmi baynu ka dagaalanay. Waxaa la yidhi wax walba waxaa loo doonan jiray Xamar, inkasta anaan baasaboor iyo dee carruur aan ahayn, aanan waxba annaga uga baahnayn. Bas waxaa loo doonan jiray wax kasta Xamar, wax kasta Hargeysa loo soo doontaa. Imika Hargeysa Xamar baa inta Hargeysa laga qaado iyo Burco iyo baa Xamar lagu xidhxidhi jiray. Inta Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Awdal inta laga soo guraa Hargeysa lagu xidhaa. Bal waxay isu keen bedelay sheeg haddaba markaa, waxay isu keen bedelay sheeg. Waxaa loo dareyska inta lasoo gashada dadka la toojar gareeya weli kamay dhicin dowladdii Siyaad Barre. Guryo inta la furto hangashto dadka inta lagu soo afduubo Xamar iyo waxbaa lagu sheegi jiray, laakiinse inta lagu soo afduubo Hargeysa guryo loo samaystay maanaan maqal ina Biixi iyo ciyaalkiisa ka horto. Waxa isu kaa bedelay sheeg haddaba. Canshuurtiinii inta la gurtay gurtay baa laisku kindiraya.
Tii laydinka guray, islaanta yaree baradhada iibinaysa, ta yaanyada iibinaysa, ta basasha iibinaysa, inta ka bacadlaa haysta, ka maqaaxida shaaha ka shubaya, inta laga soo gurtay baa idinkii laysku kindiraya. Oo niman lagaga baayac mushtaraynaya oo laleeyahay xildhibaanadan igu soo wareega oo intaasoo 500,000 baan idin siinaya. Ma wuxuu garan waayey ilay dulmi baan ka dagaalamay buu kuleeyahay, dulmi baan ka cararay. Dulmi buu u soo cararay inuu gurto. Markii uu la dagaalamayena taliska Balligubadle kama bixi jirin, oo waayo ciidan gaara baa taliska ilaalin jiray, kuwaas marba isku soo sawiri jiray, uu iska dhigi jiray mid ciidan wata. Ka warraba. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa nimanyow, dulmigan in laga dagaalamo, shirguddoonkan isbaahaysigu aqliyabadii waad haysataan. Xeer tuu alif haddii lagaga takhallusi waayo, waxaad u diyaargarowdaan ummad yahay shanta gobolba, waxaad u diyaargarowdaan kacdoon shacab ama ummaddan in la walaalayo. Waa sidii lagu kala qaybqaybiyey xaggaa, waxaa loo kala samaystay saddex kalar: green, yellow iyo red ayaa loo kala samaystay. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waa red, lama geli karo. Qaarra waa yellow, qaarra waa green. Dulmiga ka weyn ee ka socda adduunyada kalarasiyaad Barre uma kala samaysantee. Shan gobol oo ah aan 30% ahayn Soomaaliya ka ahayn ayaa kalarada ay u kala samaysteen. Bal kuwaasoo Soomaaliya gacanta loo gelin lahaana ka war. Markaa waxaan idiin sheegayaa nimanyow in xaqa laysu taago, xaqa in laysu taago. Waxaan halkan baaq uga diraya oo aan baaq uga diraya nimanka ganacsatayaasha ah: haddaad dad islaama tihiin oo aa shahaadataan oo laydiin soomay oo laydiin salaaday oo aad dadkaa xinjirahoodii idiin qubay aa xoolahan ku yeelateen, ninkaa ku astaanta ee halganka ku calaamadsan ee Lixle la yidhaahdo, inankiisa iyo hooyadii waa nool yihiine wax u qabta. Oo kuwii hore ee u soo dhintay ee iyaguna mujaahidiinta ah carruurtoodu silcayso wax u qabta. Haddii aanay naftooda idiin halligin, bariisyana maydaan hesheen, businessna maydaan kala rogteen. Hooyo Ardo iyo inan Lixle way idiin baahan yihin. Haddii aad calaamado iyo astaan halgan iyo aad doonaysaan, ku ka tegayna waa noolyihi, tii dhashayna waa noosha. Waa haddii Ilaahay laga yaabayo oo ashahaadi in uun idinku hadhay. Inankaa yarra waxaa loo qabto, magacii aabbihii meel walba ha lagu sunto, meel walba ha la soo taago, meel walba ha lagu soo dhoweeyo, ha la tara gobollada ha ku wareega sida wafdida. Waa in ummaddu barataa oo isna wax ka tagaa. Aanay ahayn dee koranka asaa haystee, kuwiisa yararna ha gurteen, qaarra janaanna ha ka dhigo, qaarra kornaylla ha ka dhigo, qaarra ha yidhaahdeen gurta arliga, qaarra wuxuu doona ha u samayso. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay wasaaraddii macdanta iyo tamartaa Berbera gashay. Waxaan u sheegayaa degaankayaga inankii yaraa ee Kuuriyaanka watay iyo howlahoodii waa la soo noqdeen, iyo macdanihii la guranayay, laiska guranayay xoolihiini. Buur aynu leenahay yaan maamulkaasi soo gelin. Ma garanaysaa? Yaan buuraheennaa la soo gelin. Kuuriyaan baa la wataa, ilmo Cali Shiraa la socda, kii yaraayee macdantiya tamarta ina Biixi iyo dirkeedii waa nimankii aan Sanaa ka soo eriyey ayaa Saaxil soo galay. Dhulkooda ama ha gurteen ama ha iska daayeen, degaan aanu leenahay yaan la soo gelin. Haddaan idiin sheegaya, waxba lama wada lahaa.
Faqaayuub haddii laysku yimaado, wixii meeshaa ka dhaca aniga shaqadayda maaha, ogaada. Inanka yare macdanta ee tamarta ee sambuura waxaan leeyahay, sambuura maa qabsataan. Dad baa ku shaqaysanaya, waa lagu adeeganaya. Kuuriyaan buu wataa, ina bixiya dalkiisiibuu wataa, Habaan iyo Fircoon ilma Cali Shiraa wataa. Haddii la qabsan waayo, dee wixii meeshaa ka dhacaan waa fasaxaya reer Faqaayuub, ogaada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaasaa saakay soo gelisay inaan idiin qeexo beenta iyo balaayada iyo brobagandaha ay la wareegayaan nimankani. Ina Biixino guranayo iyo dirkiisu ilmo Maxamed Calina meel alaale meelay ku naaqdeeyeen iyo meelay joogaan iyo cid ay la joogaan toona aanaan garanayn. Mucjiso, been iyo balaayo iyo brobagando. Ina Biixi dee eeg, hadduu iman lahaa, qaar baa yidha muxuu ina Biixi u iman waay? Hadduu iman lahaa laba ninoo isu dhowaa ama is ag yimi, isagoo markuu dhintay sanad iyo 2 sannadood kadib buu soo goostay ina Biixi. Maraa ninuu taariikhdiisa geli karo amase uu ka sheekayn karo maaha. Markiisii horena xidigle navigator u ahaa markuu full corneelka ahaa, dee diyaaradaha naafataynayay. Marka kama sheekayn karo, mana yaqaanin, isku tayta lama ahayn. Ragga Soomaaliya looga yaqaan buu ahaa ina Bixiyaa yaqaanin. Marka siduu ku yimaada markaa ila garanba maayo, muxuu odhanaya? Beentiisii buu shubayaa dee, oonaya isaga iyo Lixle iyo hebel madaxay kaga dhacda. Ciyaaluhu shubi jiray dee beenta ahaa iyo propagandaha iyo buuggii Boobe. Boobena waxaan leeyahay, cimri kuuma hadhine, iska shahaado oo taariikhdan aad bedbedelaysa raggu leeyahay aad doonaysa inaad ku tumato annagoo nool, faraa kala bax, faraa kala bax. Waynu sognahay, buugga madow waad ku qoran tahay. Wax badan baan kaa hayaa, adigii carruurtaada yar iyo kuwa yararaan marka tiro midiyaha gala oo ibedela ee propaganda igu bedela. Geed baanu isku soo xidhaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ummaddana waanu idin baraynaa Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna waanu idin baraynaa taariikhdan beentaa ee aad qoranaysaan. Waxa museum bay yidhahdeen Hargeysaanu ka dhisaynaa 151 nin, nin laga garan maayo. Waxa iyagaa qorta. Ka daaya taariikhdan beenta. Nin walba buug baa Maxamed Mooge, Ilahay naxariista jannaha lagu rabo, waa laga qoray. Hadraawi waa laga qoray. Lixle waa tan laga qoray. Qaar kale waa laga qorayaa. Saasay u soconaysaa. Maxamed Cali baa xiga. Saasay u soconaysaa. Wax dambe oo lumaya ma jirto. Waayo weli intay naaq ay dayanay Dhega Weynaa laga qoraya, Axmed Maraa laga qoraya ya. Laakiinse maxaa imika ina Kaahin bixiya haddii sidaa taarikh hore maxaa la qoraya di? Bal ina Kaahin markii horeba sumcad wanaagsan ha lahaaye xaggii dhowr iyo siddeetanadii, from 1991 to now, soo buugga madow maa dagaala sokeeye, kii Berbera, kii Burco, Maryaalool. Markaa muxuu ku suntanaanaya? Dhoobo iyo dhiiri buu ku suntanaanaya. Ina Bixina dee hadalkiisaba isaga daa, waa navigator buu ahaa ina Bixi. Dal dad midna ma doonayo gurasho uu gurto, waayo inay hebel hebel dameerle, bal dameertii inay ka hadho unbuu dagaalamaya ninkan oo meel walba inanta inantu dhashay kontraada badhamada, inanka inanta dhashay madaxtooyada bariiskeeda kontraada ku qaado. Bismillaahi araxmaani araxiim. Gaajada ayuu ina Biixi daawanaya xaq mar walba. Halkanina waa marante, halkan ku gufe, halkanina waa marante, halkan ku gufe. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kafan yar baa ina Bixiyo lagaaga gelinaya. Misaal, laa ilaaha ila Allah, maydaw xaqullah, xaqu daayim Allah. Waxa waana xaarna mukasaba malagyadii kugu sugaya god madow. Masay ku odhanaya ina bal ii waran, ka waran kuwaad ku raxday, maxaad odhan doontaa? Ma garanaysa? Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo, is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.